Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxay soo gaadhay amintii alaaba xiliyadan oo kale aad daawan jirteen war waxay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Wararku waxaa idinka imanayaan istuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi idinla socodsiin doona intaynu ku guda jirno, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorka ronleed wararka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Hay-adda Midowga Xuquuqda Aadamaha ee fadhigeedu yahay magaalada Rome ee dalka Talyaanigu ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay saldhigyada militari ee Imaaraadka uu ka furtay dhulka ay Soomaalidu degtay ee Geeska Afrika. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR na waxay shaacisay in horaanta sanadkani soo socday 2018-ka ay xidhayso xeryaha Dhadhaab. Sidoo kale dadka deegaankaasi ee ku jira xeryahaasina waxay walaac ka muujiyeen arrintaasi. Magaalada Birmingham ee dalka UK na waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga arrinsanayay dhismaha maamul goboleedka Banaadir State ee dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka qodobada adduunka haynana waxaa ka mid ah: waxaa lagu qabtay mid ka mid a badaha u dhow dalka Waqooyiga Kuuriya markab looga sheekiyey inuu shidaal u siday dalka Waqooyiga Kuuriya. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid akhbaaraadka aad ku daawan doontaan wararkayaga. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.